Waxay ka kala dhisan yihiin Dubur iyo Dabelweyne oo looga baydhayo magaalada yar ee la yidhaaha Macaaneeya. Waxaan leenahay waa la sameeyey guddiyo badan oo reeraha Somaliland ah, laakiin maanta waxaan ku qiimeyn karnaa guddida Dan iyo Duce ee Muuse uu yahay guddoomiyaha. Guddi qaran baanu ku qiimeyn karnaa. Wax qaran bay qabteen, ujeeddo qaran bay lahaayeen. Iskuullada intaa leeg dowladda ayaan xitaa keligeed dhisin oon u badheedhin. Waxaan leenahay Allah ha barakeeyo iskuulladaasi. Waxaanan u baahannahay in si fiican looga faa'iidaysto. Waxaanu kaloon u sheegaynaa qurbajoogga reer Saaxil in ayna iskuulladaa halkoodii kaga hadhin iyo kuwa gudaha ku jiraaba. Iskuulladaasina waxaanu Somaliland u sheegaynaa inay yihiin iskuullo aan cidna loo diidaynin, cidna laga lahayn, ee ah iskuullo loo sameeyey ardayda reer Somaliland bari ilaa galbeed. Waxaan leenahay dhammaantiin ku soo dhowaada, ha lagala shaqeeyo. Mar haddii hawshii hore lagaga baxay inteedii badnayd, inta dambe waxaan leenahay iskuullada dowladda iyo cid waliba ha la shaqayso. Maantana halkan waxaa lagu soo dhaweeyey madaxweynihii. Madaxweynahana waa salaamaynaa maadaamaanu isugu nimi madashan. Waxaan leenahay maanta madaxweyne, iskuullada wax dhaxalgala uga tag inta.
Ilaahay baa mahad oo dhan iska leh. Nabigii Maxamed ahaa baa sharaf leh. Madashan baa maamuus iyo qurux leh. Anigoo aan badinaynin oo xaalad baa tahay soo dhoweyn ahan aan ahayna, muxuu ahayey, suldaankii Dan iyo Duco khaaska u ahaa. Iskuulladan aynu maanta isugu nimi, aynu xadhiga goyne ee Dubur iyo Dabayl Weyne, run ahaantii, muxuu ahaye, halkaa laga akhriyayey, muxuu ahaye, ahwaashooda iyo arrimahooda laga akhriyayey. Anigu waxaan qabaa reerkan, muxuu ahaayey, magacan le halkan xafladda maanta ku qabtay waxay ku suntan yihiin laba xaalo: waa waxqabad iyo nabadgelyaday ilaaliyaan bay ku suntan yihiin. Mana afaanna maaha, waa mid xaqiiqa weeye. Haddii uu noo qabsoomo shirka dambe ee, muxuu ahaye, isaguna la yidhaaho Baxrasaafka, waxaanu ku rajo weynahay wax qaranka Somaliland oo dhan anfaca inaanu midhodhan ka soo saarno ayaanu ku rajo weynahay. Allahuma salli calaa Maxamed. Iskuullada waa iskuullo qaran weeye, iskuullada qaran weeye. Waa iskuullada maxaa 1000 ilaa 800 oo arday baa loogu talagalay oo boarding mooda inay wax ku bartaan. Cid kasta waa ku soo dhaweynaynaa. Muxuu ahaye, waa taasoo arrimahoodii dee meel baa lagu tiiriyey, ilaalintii unbay u baahan yihiin. Muxuu ahaye, ma fara badinayo, waxyaaba badan aan odhan lahaa moogtay. Dee madaxweynaha iyo baan xaq dhowrayaa moogtayo, hadalkaygu wuu iska fara badan yahay, waan soo gaabinayaa. Sidaasaa, muxuu ahaye, annagaa naga warhaynaysaan. Muxuu ahaye, imika inkasta oo, muxuu ahaye, beryahan dambe wuxuu nalooga daray soo kuwii duuli jiray maahay, nimanka iyagii nabadgelyada ka shaqayn jiray ee, muxuu ahaye, qaranka weligood dhisi jiray ee takhasus ku ahaa, caan ku ahaaye, muxuu ummadda ku tiqiinay, ayaa waxaan berya daba maqlayay reerku waa qarandumin. Bismillaahi salaamaad, Ilaahay baan ku maanta anigu qarankaa musnaayo ilaa xisbigii SNL la odhan jiray ee 1930kii magaalada Berbera laga aasaasay ee reerkani uu aasaasay ee xisbu jamhuuriga noqday ee ka takhallusay ee xadhkaha u gooyey sahyooniyaddii Ingiriis, reerkan baa iska lahaa. Ilaa yoomuna haada, muxuu ahaaye, dee kama gayoon kale eh ilaa tan maanta aynu taagannahay ee aynu, muxuu ahaye, haddafaan maaha, waa xaqiiqo weeye. Kaalintii aanu ka qaadanay dhismaheedii iyo nabadaynteedii iyo qaramaynteedii iyo hubka dhigisteedii iyo lacagteedii iyo distoorkeedii iyo axsaabta furisteedii iyo baasaboorkeedii iyo dee waa Somaliland nin gala iyo nin galladay waa la og yahay. Waar yaana la odhanin waa qarandumin, ilaa waa ceeb weeyaane. Kow, waxaan, muxuu ahaye, ugu baaqayaa shacabka reer Somaliland, waar in maadeerayaalow, waxgaradku waa la yaqaanaa, dhegagaalaha tiifiyada wax ka caaya ee waa naga celiya.
Horta mahad Ilaahay weeye, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Shirka Dubur markaanu qabanaynay ee salla calee ee hawshanu ka soo bixi doonto, ee Dan iyo Duco ka soo bixi doonto, ee howlahan iyo quruxdanu ka soo bixi doonto, Sultaan Sayid baa iga horreeye, wuxuu yidhi waxaa la leeyahay shirkaa Ciise Muuse qabsanaya waa belowada ayaana la odhan jiray. 3 bilood baanu rafanayn. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, markii dambe xukuumaddu farhay naga qaado, waanu iska qabsanay shirkayga. Shir labaad baana laga dhex qabtayoo ma hirgelin. Midhaheedii horta waa taa. Sultaan Sayid ba aad arrintaa uga hadlay. Dan iyo ducana waxa weeye waa odayaashii reerka iyo hantiilayaashii iyo dadkii muddo 40 sannadood inka badan ba reerkan u talinaya wey. Dad lagu tubi karo xumaanna may ahayn. Ilaahay mahadii weeye. Maanta xaflad wanaagsan baynu joognaa, dugsiyadaa u soo kordhay Somaliland baynu joognaa. Waxaan u mahadnaqayaa cid kasta oo ugu horeyso xukuumaddu, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, iyo nin baa la ilaawo, Dan iyo Duca ay lowdeeno, waa amiirkii Sallacale, isna kuweytigaa isagana ku dara. Ninkaasuma isba aad buu noo caawiyey. Waxaa kaloo qurbajoogga, dhammaan cid kasta oo hawshaa ka qayb gashayba, alxamdulilahi rabbilcaalamiin baan leeyahay, waan u mahadnaqaynaa. Qofkan dee bini aadamka u mahadnaqin baa leh dee Sallacaleed. Marka mahad waa taas iyada waa ka dharginaynaa. Waxaan kaloo leeyahay madaxweynahan u sheegayaa, madaxweyne, shir kalaa soo socda, baxrasaafka weeye. Belo ma wado, isna belo ma wado, ma wado belo ku jiro madaxweyne, belo ma wadno. Khayrka khayr ka sii badan ayuunbuu dhalayaa weeye. Reerkan sida la sheegay yaan looga shakiyin belaayo. Sallacale annaga dhibaatadu way nagu yaro badan tahay, laakiinse waa iska dulqaadanaa. Waxoogaa reer Berberaano waa laga yaabaa inaanu sharaarad leenahay oo sallacaleede, laakiinse dhib uma geysano qarankan. Taa ha la ogaado. Aad iyo aad baan barlamaanka.
Kolley waxaanu nahay dadkii deegaanka, dhammaan annagaa marti naloo yahay. Maanta waxaan idinku soo dhoweynaynaa hadal wacan, gacmo furan. Waxaanu leenahay soo dhowaada. Waxa weeye meel kastaaba waxay leedahay munaasabadeeda. Dhammaan dadka waxaan ku soo dhoweynaynaa dugsiyada Dubur iyo Dabelweyne oonu ka mid nahay, anigaygana dadkii ka qayb qaatay. Cid kastoo ka qayb qaadatayna waxaanu leenahay waa ku mahadsan tihiin, hadday qurbajoog tahay, qolqoljoog, xukuumadda. Wasiirkii ugu horreeyey dhagaxa dhigay Wasiir Samson buu ahaa. Waa ka halkan fadhiya. Waxaan intaan u leeyahay, berigay waxbarashada ahayd gobolka oo dhan markaanu soo wada marnay, meel kasta waxa gixi gaadhay waxay ahaayeen ee dowladda ka tirsanay waxbarashaday ahayd. Intaana waanu ku ammaanaynaa. Qolada dambena waxaanu leenahay halkii inay ka sii wadaan baanu leenahay. Halkan maanta waa dugsi boardana, waa free education. Dadka waxaanu leenahay dadku inay keenaan dadkooda ay ku soo xulaan say ugu intifaacaan, ay halkan keenaan, ay ka howlgalaan. Degmooyinka hadday tahay, hadday gobolka tahay, dhammaan cid laga macnayayaa ma jirta, way ka soo qaybgelayaan. Dadku in badan waxay u arkaa inuu reer leeyahay. Iminka qarankaa nala wadaagaanu leenahay.